Wacano wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta siyaasadda caalamka. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somalilan oo shaaca ka qaaday in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo shaxda dagaalka Laascaanood ka socda uu isagu sii dejiyey oo markaasi uu ka dambeeyo, sida oo kalena ciidamo gaara usii diyaariyey inay dagaalka Laascaanood fuliyaan. Waxaa kaloon kusoo qaadanayna barnaamijka Turkiga iyo Eritrea oo iyaguna door weyn ku leh dagaalka hadda ka socda Laascaanood iyo taageerada ay siinayaan xoogaga la baxay SSC-da. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku falaqay doonaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Wagaag aan ku horeyna ee wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somalilan Master Cabdiqani Maxamuud Caateeye ayaa bartiisa Twitterka ku daabacay qoraal ama warbixin uu kaga waramayo dagaalka hadda ka socda Laascaanood iyo cidda aabbaha u ah ee soo abaabushay haddana dabada ka riixaysa ee weliba qorshaysay ciidamada ka howlgelaya halkaasi. Waxa uu wasiirka gaashaandhiggu sheegay markaasi in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo uu markaasi isagu yahay kii abaabulay ee shaxda sii dejiyey dagaalka iminka ka socda Laascaanood. Waxaanu sheegay markaasi wasiir Cabdiqani in Farmaajo uu markaa diyaariyey xitaa ciidanka ka howlgeli doona dagaalka markaa Laascaanood ka dhici doona. Waxaana jirta markaasi oo aynu ka warhaynaa xilligii Farmaajo in uu markaasi sameeyey xitaa kacdoon dhinaca Awdal ahaayo moogtay wabar iyo wax ay jireen waqtiga, xitaa taa lug buu ku lahaa. Marka waxaad ogaataa wuxuu lahaa Farmaajo laba dhinac ayuu doonaya Somalilan inuu ka weeraro, dhinaca bariga iyo dhinaca galbeedka, isagoo xitaa Mustafa Cagjarna la shaqaynaya. Haddaba waxa ugu talagalay qorshe ballaaran iyo dagaal xoogan in laga bilaabo markaasi, oo kacdoonkii ahaa xagga Awdal State iyo waxyaabaha moogtay Khaatumo inaanay soconayn markuu arkay in dagaal xagga gacanta ah la bilaabo ayuu markaasi qorsheeyey Farmaajo. Waxaanu haddaba sii diyaariyey ciidamo xoogan oo takhasus gaara leh oo kamaandowsa in markaasi ay ka howlgalaan dhinaca gobolka Sool, maadaamuu arkayay in moogtahay Somalilan ciidankoogu ay aada u qalabaysan yihiin u tababaran yihiin. Waxa uu Farmaajo abaabulay markaasi ciidamadii uu u tababarayey Turkiga iyo markaasi Eritrea, waxaa loo badiyey beesha Daaroodka. Waxaan qorshe iyo balaan uu sii dejiyey buu ahaa. Haddana waxaad ogaataa ciidamadan ka dagaalamaya iminka ee Sool iyo Laascaanood ka dagaalamaya maaha makaratay jamaahiir yaroo isa soo urursatay. Waxaan waa huuhaa maogtahay oo shacabkiibaa kacay iyo waxaan lagugu sheekaynaya. War waa ciidamadii kamaan dawstii moogtahay Soomaaliya loosoo tababaray ee argagixisay la dagaalama loogu talagalay, kuwiibaa hadda ka dagaalamaya Laascaanood. Waxay wada sitaan wada qoryo snibera, waxay wada sitaan wada bikam, hubkii casriga ahaa ee caalamku siiyey moogtay Soomaaliya ee ugu talagaleen shabaabka kula dagaalamaan ayaa moogtay hadda lagula dagaalamaya xukuumadda Somalilan. Nimanka hadda jiidda hore ka dagaalamayana waxaad ogaataa inay yihiin ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray iyo ciidamada magaratay Turkigu soo tababaray ee ahaa Harimacadka iyo Gorgor iyo waxaas oo dhan ayaa hadda jiidda hore ka dagaalamaya oo la dagaalamaya ciidanka qaranka Somalilan. Waxaana ay markaasi hadda siday u dagaalamayaan iyo qaabkay u howlgelayaan ayaa la xaqiijiyey nimankani inay yihiin niman yacni tababar aada u sarreeya oo systemkii moogta guryahay fuulayaan, masaajiday dhakada kasoo fuulayaan, qoryo wada snaybaray sitaan, salaada hore unbay moogtay saraakiisha beegsanayaan ciidanka qaranka Somalilan. Marka ma aha shacab iyo moogtay dad ka soo qiirooday, dareyskiibay soo dhigteen. Waa ciidamo gaar ah oo Farmaajo markaasi ugu talagalay in kacdoonkaasi Laascaanood laga bilaabayo lagu dhabarjabinayo qarannimada Somalilan ay ka howlgalaan, isagaana fangareeya. Xogo badan oo sirdoon ayaa la helay, xitaa codada idiin soo gudbiyey waad ogeydeen in ay beesha Daaroodoo tashanaysa moogtay barnaamij hore kusoo qaadanay oo ay leeyihiin Farmaajo lacagta ugu badan buu soo diray, xitaa odayaasha meesha fadhiya garaadada lacagtii shirka ku qabteen isagaa soo diray, isagii Cagjar baa maalgelinaya. Waa mulkiilayaasha xasaradda hadda ka taagan markaasi Laascaanood.
Haddaba si kasta haatee, wasiirka gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye waxaa kaloo xusay markaa in Farmaajo iyo Shabaabku ay wada shaqayn leeyihiin oo xiriir weligoodba lahaayeen, haddana ay si wada jira uga howlgelayaan markaasi Laascaanood oo dagaalka ka socda ay iska kaashanayaan marka xoogaga Farmaajo iyo markaasi xoogaga Shabaabku. Waxaanu Master Caateeye xusay in ciidamada hadda ka howlgelaya moogtahay dagaalka fulinayana lagu soo tababaray markaasi Eritrea iyo Turkiga. Haddaba waxaa xusid mudan ciidamadii Eritrea ee markuu soo celiyey Xasan Sheekh Maxamuud bishii Disembar sanadkiina soo dhaafay, muddo 10 cisho ama 15 cisho gudahooda ayaa kala badh la waayey ciidankii Eritrea. Dayrkii ka daateen baa layidhi, inaad barnaamijyo hore oo moogtay warbaahinta ka maqasheen mooyaane, meel ay mareen baa la waayey, magaalada iska kala galeen baa layidhi. Buuq baa la sameeyo. CBB waxay tiri markaa Xasan Sheekh Maxamuud adee eriyey ciidankii oo mushahar baad siin weydiyey, dirays iyo waxyaaba noocaas yidhahdeen, laakiin been bay ahayd. Kala badh ciidankaasi waxay yimaadeen halkan markaasi Laascaanood oo ay markaa howlgalkan ayay bilaabayeen. Disembar 15-keedii baa lasoo celiyey, 10 cisho markay joogeen bay soo dhaqaajiyeen. Dee waa kuwii moogtahay January isku soo shubay markaa Laascaanood iyagoo iska dhigaya staafka ilaalinaya garaadada. Marka xukuumaddu halkaasi qalad weyn baa ka dhacay. Nimanka garaadada in loo ogolaada may ahayn, moogtahay, dee nin walba staff ilaalinaya, ma 100 baa ilaalinaya marka ama moogtahay 50 askar baa ilaalinaya. Nimanka jabaahiirta iska soo galee mooryaanta iska dhigayay waxay ahaayeen markaasi ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray iyo kuwa Turkigu tababaray oo qaab daaroodnimo ku socday bay ahaayeen. Waana nimanka hadda ka dagaalamaya ee ciidanka qaranka la dagaalamaya weeyaan nimankaasi. Haddaba doorka ay ku leeyihiin Eritrea iyo Turkigu ayaa labadaba hadda la sheegayaa in hubka iyo saanadaba iyagu ay markaasi soo siiyeen iyo tababarkaba. Saa darteed cududa hadda ka dagaalamaysa Laascaanood waxa weeyaan awooddii markaasi ay ku soo caawiyeen Turkiga iyo Eritrea Soomaaliya kusoo caawiyeen iyo moogta xukuumaddii Farmaajo, kaasi oo isaguna u adeegsaday inuu Somaliland ku burburiyo isagoo Isaaq nacayb iyo moogta dee tiigsanaya, ilaa wax kale meegeysanin. Nimanka Daaroodku waxay Isaaq ku sameeyaan garan maaye, yacni waxa weeyaan ajende kale ma lahaba. Isaaq siduu sidaa u sameeya beeshaasunbaa la tusay. Marka waxa weeyaan arrinku Farmaajo hami kale muu lahayn Somaliland dhabarka ka jabi mooyaane. Waa ka moogtay xitaa ajendahan hadda ay ku doodayaan nimankan moogtay garaadada iyo isku sheegaya dee moogtay waxgaradka Daaroodku waa kuwa la dee Samaroona ka hadho, Ciise ka hadho, Isaaq baan doonayna. Waa ajendayaashii shaxdii Farmaajo dejiyey weeyaan in Awdal State dhinac loo saaro oo yacni nimankii CBB la shaqeynayay dee kasoo jeeda gobolka waa kii adeegsanayey, dhinaca kalena loo saaro Khaatumuu doonayo garbaha laga jafo Somaliland, laakiin way u suurtoobi weyday. Laakiin yacni kalkaaliyaashiisii ayaa hadda hirgeliyey. Xasan Sheekh Maxamuud isaga yacni kubaddu way ka sarraysaa, ma arkayo yacni meel wax u socdaan. Xasan wuu qoslayaa una heshiisiyo meelaha caalamka la gala mooyaane. Ister Farmaajo ilaa hadda isagaa madaxweyne ka ah. Marka runta la sheegay xagga hoose dhammaan balaayada socoto iyo moogtay qaska iyo rabashka oo dhan waxa wada waa Farmaajo iyo kooxdiisii CBB ayaa hadda moogtahay iminkana Somaliland bay kusoo jeesteen, waxaanay wada shaqayn buuxda leeyihiin kooxda Shabaabka baa layidhi. Haddaba xukuumadda Somaliland waxa ay markaasi mas-uuliyiintoodu hadda beesha caalamka u sheegayaan inaan cidda meesha ka dagaalamaysa aanay ahayn shacab keliya, laakiinse waa kooxo badanoo ururisa oo markaasi jahwareerin caalamku samaynaya oo buuq badanna waa loo sameeyey. Mar waxa waa shacabkii, maaha shacab, waxa weeyaan kooxa iskugu jira markaasi ciidamadaasi sida gaarka u tababaran ciidamadii Soomaaliya oo qaab beeleed u socda, daaroodnimona ku socda, iyo markaasi kooxaha Shabaabka iyaguna dhinaca moogtay hawshooda ka wata. Marka waa guruubyo dhan oo isku tegay baa layidhi markaas ayaa hadda hawsha moogtay wada, waxaana la baxeen SSC, waxaana waa maqaarsaar SSC dan aad arkaysaa. Waxa weeyaan hoosta ayay markaasi ka wadaan nimankaasi dagaalka. Garaadadan aad arkaysana waxa ay yihiin markaasi qaar magacuyaala, iyaga laftirkoogu waa waraabataag, go-aan ma laha, Farmaaja go-aanka leh iyo ina Cagjar.